Warbaahintu ma keliya uun ma keento, ma waranto une, dee inay ciyaaraanoo jidhiskii iyo nashaadkii iyo magaranaysaa caafimaadka laftooda shaqeeyaan oo waqtigaanay wadagelinin warbaahinta iyo kamarada iyo kombyuutarka, inay helaan waqti noocan oo kale oo.
Hargeysa waxaa la odhan jiray berigi hore waa hoyga fanka, maanta waxay noqotay hoyga kubadda cagta.
Warbaahintu keliya kamarad iyo war un kuma ekee, qaybaha kala duwan ee bulshadana way galaan, hadday caafimaad noqoto, hadday ciyaaraha noqoto, hadday waxbarashada noqoto. Waa goobaha dalkan iyo dadkan laga dhiso.
Dahabshiil Plus iyo bangiga Premier Bank oo aan odhan karo runtii waa dhiirigelinta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo ciyaaraha qayb weyn ku leh, iyagana waanu mahad celinayaa.
Warbaahinta iyo shirkaduhuna runtii aad uma kala foga. Wax badan baanu fariintiina qaadnay inaad markaan idiin baahanno si fiican noogu soo jawaabtaan oo deg degaana waa wax loo baahan yahay.
Institution ahaan, Premier Bank ahaan, mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu kala qayb qaadanno dhalinyarta wixii, maxaan ku dhahday, horumarkooga runtii qayb ka ah.
Waxaan doonaynaa inaad si nabada u wada ciyaartaan, saaxiibtinimo aad u wada ciyaartaan. Idinkama rajaynayna inaad isqabsataan iyo inaad, maxay ahayd tolay, mikrofoonada isla dhacdaan.
Tartanka waxaa horta ciyaaraysaa warbaahinta. Warbaahinta waxaan ku naqaanaa oo keliya tada in ay wararka iyo barnaamijyo duubaan, laakiin maanta waxaan arkaynaa warbaahintii iyaga laftarkoodii oo kubadda cagta ku tartamaya. Kubadda cagtuna marka maanta la eego Hargeysa waxaa la odhan jiray berigi hore waa hoyga fanka, maanta waxay noqotay hoyga kubadda cagta. Haddii aan dhanka sportska eego, markii hore waxaan ahaa dhanka warbaahinta, maanta dhankii sportskaan ahe. Sanadkii hore tartankan Wisir waxaan ka qayb geliyey furitaankiisa galo soo qayb gashay anigoo ciyaartoya, laakiin sanadkan alxamdulillah maanta waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta tartankii furaysa. Marka maanta waxaan u badinayaa xagga ciyaartoynimada. Waxaan eegayaa kor u kaca sportsku uu sameeyey ka xiriir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, in maanta dee tartankii warbaahintii markuu maray bulshada qaybaheedii kala duwanaa wada gaadhay sportskii. Kolley tartankii macallimiinta waxaan u hadhay bulshada qaybaheeda kala duwan, meel walba tartanka kubadda cagtu insha Allah wuu inoo gaari doonaa. Waxaan baarigayaa shirkadaha amba banaanka inoo maalgelinaya tartankan iyo dhalinyarada sida qurux badan looga soo qayb gelaysa.
Runtii kolley maanta farxad gaaray mudan tahay. Waxaan u joognaa mid ka mid ah tartanadii looga bartay bahda warbaahinta ee sanadlaha ee sanad kastaba halkan isugu yimaadaan iyagoo kooxo kala duwan matalaya warbaahintu. Dee warbaahintu keliya kamarad iyo war un kuma ekee, qaybaha kala duwan ee bulshadana way galaan, hadday caafimaad noqoto, hadday ciyaaraha noqoto, hadday waxbarashada noqoto. Waa goobaha dalkan iyo dadkan laga dhiso. Markaa door weyn bay ka ciyaaraan dhan walba, hadday noqoto nabadayn, hadday noqoto aqoonsigii iyo hadday noqoto siyaasadba. Markaa mid ka mid ah tiirarkaygii aan u taagnayn ayuu sportsku ka mid yahay dhiirigelintiisa. Markaa in kubaddii aan u qaadano oo kubaddii laagno oonu ciyaarno, soo tabino, intaba horena waa lanooga bartay, haddana waanu sii laba jibaari doonaa.
Waxaan runtii doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay Maxamed Andar oo ah nin saxafiya da'yara oo dhallinyara, runtii sanad kasta isku xilqaama in, maxaan ku dhahdayey, uu runtii isku keeno bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyagoo waxa ay ka iskugu imanayaan ay tahay maaragtay ciyaaro iyo kubad iyo madadaalo. Runtii waa isdhexgalkii oo runtii warbaahinta qudheedu dee warunbay iskugu timaadaa, laakiin wax kale iskuguma iman jirin. Inay ciyaara iskugu yimaadaanna runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Doorkaasi uu Maxamed qaatayna waan ku hambalyeynaya. Runtii waxaan leeyahay waa door shariifa oo qiimo badan oo u baahan in la hambalyeeyo laguguna taageero. Waxaan iyagana runtii u mahadnaqayaa labada shirkadood ee Dahab Plus iyo Premier Bank oo runtii taageeradaasi iyo maaragtay in ay tartanka maalgeliyaan qayb lixaadle ka qaatay. Waayo shirkadaha waddanka inay wadaniyiin waxaa lagu gartaa markay dadkooda wax ku celiyaan. Warbaahinta iyo shirkaduhuna runtii aad uma kala foga. Wax badan baanu fariintiina qaadnay inaad markaan idiin baahanno si fiican noogu soo jawaabtaan oo deg degaana waa wax loo baahan yahay oo ay tani ka mid tahay. Waayo waa arrimihii bulshadaynu ka wada shaqaynaynay guud ahaanteenba. Runtii waan hambalyeynayaa guud ahaan dhalinyarada ama maaragtay bahda warbaahinta ee ka qaybgelaysa tartankan.
Runtii institution ahaan, Premier Bank ahaan, mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu kala qayb qaadanno dhalinyarta wixii, maxaan ku dhahday, horumarkooga runtii qayb ka ah. Warbaahintuna runtii dee maanta kamaradahoogii bay wataanoo meel kamarada joogaanba meeshoodoo keliya joogtee. Haddii ay qaybtii ciyaarahan ay ku dareen, runtii iyaga laftigoogana waanu baarigaynaa, waananu garab taagannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay ka qayb qaataanuun, maxaan ku dhahday, horumarka dalka. Rugni muhiima bayna runtii ay ka yihiin. Mar walbana anaguna garab joogooga ayaanu diyaar u nahay.
Dee runtii ciyaaraha Somaliland waxay taagan yihiin marxaladdii ugu wanaagsanayd. Taana waxaa sababay markii loo dhiibay dad bahda ciyaaraha wax ka garanaya oo ugu horreeya Wasiir Yuusuf. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan uga mahadnaqaynaa inuu keenay dad xirfadda ciyaaraha wax ka garanaya. Inanka runtii waxay noo sharafa dhammaanteenba inaan maanta isugu joogno goobtan Cali Garle oo ka mid ah goobaha runtii dhallinyarada isboortiga Somaliland meelaha ugu wanaagsan ay ku soo bandhigaan xirfadooda.
Markaa waan hambalyaynaya maamulka, sidoo kale waxaan hambalyaynayaa labada shirkadood, Dahab Plus iyo Premium Bank, oo leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa labada nin ee wariyaasha ka tirsan ee soo qabanqaabiyey tartankan, Maxamed Andar iyo Khadar Dhambaal, oo runtii sanadkii horena hawshan ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay hayaan oo ay tahay in lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa tiimka kale, hadday tahay Dahabshiil Bank iyo Premier Bank, oo iyaguna ka caawiyey in tartankani runtii dhaco. Waxaan soo dhaweynaynaa in kulano noocani ay warbaahintu isugu timaado oo aanay ku mashquulin tabintii wararka iyo warbixinadii iyo sheekooyinkii, ay dhankii caafimaadkooda iyo tartanadoodii iyo howlihii kalena ay wadaan. Taa waa ku faraxsannahay. Waxaan doonaynaa inaad si nabada u wada ciyaartaan, saaxiibtinimo aad u wada ciyaartaan. Idinkama rajaynayna inaad isqabsataan iyo inaad maxay ahayd tolay mikrofoonada isla dhacdaan. Taa marka waa idinka digaynaa. Waxaan doonaynaa in ciyaar saaxiibtinimo oo qiimo badan aad halkan kusoo bandhigtaan.
Tartankan qiimaha leh warbaahinta oo sanad walba xidhitaankiisa iyo furitaankiisaba kala qayb gallo, waxaan bogaadinayaa Antar iyo raggaa la midka ee Khadar Joker iyo oo sanad walba guddida soo qabanqaabisaa inay sanad walba tartankaasi si qurux badan, qiimo leh, milgele ku dhammaado oo bilaa istiijiidada. Maantoo Ramadaan tan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidii ku dhammaan doono.
Warbaahintu ma keliya uun ma keento, ma waranto une, dee inay ciyaaraanoo jidhiskii iyo nashaadkii iyo magaranaysaa caafimaadka laftooda shaqeeyaan oo waqtigaanay wadagelinin warbaahinta iyo kamarada iyo kombyuutarka, inay helaan waqti noocan oo kale oo ay fakaagis qaataan oo ay waqti ku qaataan isboortka iyo howlaha kale waa muhiim. Aad baan u bogaadinayaa Maxamed iyo tiimkiisa.
Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha way dhiiri gelinaysaa saxafiyiinta iyo cid walba oo jecel in la hormariyo ciyaaraha Somaliland. Siday la wada soconnaba, bishan Rabadaan gobol walba iyo degmo walba ciyaaruhu way ka socdaan. Rabadaantan rabadaanteedii oo uu TV-ga qaran ku guulaystay waan ka soo qayb galay, waana joogay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ciyaaraha dalkeena ka socda inay si nabad ay nagu soo dhammaadaan, nabadgelyada aynu ilaalino. Abaaro waaweyn baa jira, inaynu Ilaahay ka barino bishaa Rabadaan aynu ku jirno raxmaddiisa aynu uga faa'iidayno, inuu roob ina siiyo. Baahida maanta haysata abaaraha Somaliland Ilaahay unbaa runtii inaga jabin karaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa Dahabshiil Plus iyo bangiga Premier Bank oo aan odhan karo runtii waa dhiirigelinta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo ciyaaraha qayb weyn ku leh, iyagana waanu mahad celinayaa.